Boardka SNDF iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha tirada badan ee waxa weeye maanta kasoo qaybgalay kulankeennan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar kale sharaf bay noo tahay waxa weeye inaanu maanta halkan isugu nimi inaynu qabanno kulan kale oo aynu kaga hadlayno sidii loo derdergelin lahaa ee waxa weeye hore loogu dhaqaajin lahaa xeerka damaanad qaadaya xuquuqaadka kala duwan ee ay dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland ku nooli ay leeyihiin. Xeerkaasi waa xeer muddo soo socday, in badan aynu waxa weeye soo wadnay inaynu ka hadallo ama waxa weeye u doodno, jaranjarooyin badan soo maray, iminkana waxa weeye golaha wasiirada hor yaalla oo aynu ugu baaqayno golaha wasiirada iyo madaxweynaha inay dhaqaajiyaan si dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay u helaan xuquuqaadkooda kala duwan ee dastuuriga ah iyo kuwa caalamigaaba. Maanta waxaanu waxa weeye kulankeennan ku doorannay in ay ka soo qayb galaan oo waxa weeye aanu ku xulannay bulshada ururada matelaya dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland si ay iyagu uga hadlaan oo waxa weeye aad arartiinna u dhiibtaan oo aad ugu doodaan in golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay meel mariyaan xeerka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, si idinka iyo waxa weeye ubadkiinna iyo dadka aynu guud ahaanteen matalaynaaba ay u helaan xuquuqaadkooda dhaqandhaqaale, bulsheed, siyaasadeed iyo kuwa madanigaaba. Xaq qof kasta oo bini aadmiya markii la abuuray buu Ilaahay xuquuqaad siiyey, xuquuqaadkiisana uu damaanad qaaday si siman oo waxa weeye aan waxa weeye la kala sirrayn. Dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ee aad hormuudka u tihiinna waxay xaq u leeyihiin oo xeerarka caalamiga ah iyo dastuurkuba ay xaq u siinayaan inay xuquuqaadkooda u helaan si la mid ah sida dadka kale ay u helaan. Taas aawadeed xeerkaasi wuxuu suuro gelinayaa oo dhabbada u xaadhayaa in haddii idinkas leeyihi markaynu iminka kadinka ka soo gelaynay, waan ogaho markii kadinkaad ka soo gasheen ilaa kadinka kale aad soo gaadhayso weydu ku fogeyd. Waxaa keenay meesha keliya ee waxa weeye loogu talagalay inay dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ka soo galaan baa halkaa noqotay. Hoolalkaa kale aynu arkayno mid qura oo lahaa muu jirin. Marka waxa weeye xeerkani wuxuu qayb ka yihi inuu waxa weeye waajib dul saaro guud ahaanba waxa weeye aneen hadday tahay dowladda iyo hadday tahay waxa weeye bulshada kaleba in laga shaqeeyo sidii ay dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ay waxa weeye uga mid noqon lahaayeen bulshada kale anay si la siman. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Guud ahaanba urur ahaan waxaan doonaynaa inaanu gacmaha isku qabsanno hawl kasta oo aynu qabanayno oo waxa weeye aad qayb ka noqotaan. Idinkaa waxa weeyaan codkiinna meel walba gaadhsiin kara, taasaanu hormuud idinku nahay. Idinkuna waxa weeye inaadeen nagu raacdaan oo waxa weeye aanu gacmaha isla qabsanaan idinka codsanaynaa. Activity-ga maanta ama kulanka halkan maanta aynu ku qabananaa, anuun hadalka dheeraynin, wuxuu qayb ka yahay mashruuca kor loogu qaadayo awoodda waxa weeye civil society-ga Somaliland iyo dadka nugul ee Somaliland ku nool oo ay wada fulinayaan oo uu wada fulinayaan dalladaha SONSAF, SNDF iyo SONYO, kaasi oo ay maalgelinayso Midowda Yurub. Waxaan rajaynaynaa markaa inuu maxsuul ballaarani ka soo baxo kulankeenna maanta, inaad doodda qayb ka noqotaan, discussionka ka qayb gashaan, caqabadaha jira iyo muhiimadda uu xeerkaasi idiin leeyahay waxa weeye aad soo aadan sheegtaan, kadibna waxa weeye uu ciddii loogu talagalayna ay sidaa ku gaadho. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa.